Ethiopia Airways, ha noqonin ha walla weynta, ha maqlin dalkayaga annaga iskale. Ethiopia Airways, miyaadaan ictiraafin? Wixii aad nagula heshiisay muxuu ahaa? Na Ethiopia, ha maqlin walla weynta. Ciidagalow qabta diyaaradda, ciidagalow qabta. Ala Ilaahow noo soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii ugu xiisaha badnaa oo aanu rabna inaanu idiin soo dayno. Haddaba xaaladda Soomaaliya, Somaliland iyo Etoobiya oo ilaa iyo maalintii shalay ahaydba aad u qasan, dhinac walbana ay markaa socotay in la isku adkeeyo, marnaba marka teer iyo shalay xaaladdu ma deganayn. Qodobada markaa aynu rabna inaynu ka hadalno, dhowr qodob ayaynu kusoo qaadan doonaa. Haddaba qodobkeena ugu horreey marka waxaynu ku bilaabanaynaa maalintii shalay ahayd waxaa dhacday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, in uu markaa shir u qabtay oo ay isugu yimaadeen beesha Samaroon ee Awdal State, oo weliba beeshii Ciisena ay weheliso. Shirka uu markaa shalay la qaatay odayaasha ama ragga siyaasiyiinta ah ee markaa ka socday Awdal State ayaa gebi ahaanba waxay ahayd mid Somaliland ku ah nabar iyo xanuun, maadaama oo Awdal State ay ahayd gobol ka tirsan Somaliland, Somalilandna ay ahayd markaas iyada laftigeedu maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo gooni u goostay, welina aan la aqoonsan dhowr iyo 30kii sane ee hadda ugu dambeeyeyba. Balse hadda go'aamada ay qaadatay iyo tallaabada ay ku dhaqaaqday ay rajaynayeen in ay Etoobiya aqoonsan doonto, taasay aqoonsigana ku bedesheen dhul baaxad leh oo in ka badan ilaa iyo 30 kilomitr oo weliba bad iyo berrina markaas leh. Haddaba shirkaa shalay ma ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qaabku u dhacay iyo odayaasha waxa ay ka dhaheen iyo go'aamada waa mid hadda iyo kow marka ay dowladda Soomaaliya rabto in ay challenge kale ku samayso Somaliland, iyadoo weliba aynu ogeyn waa dhexdaasa in Khaatumo State dowladda Soomaaliya ay aqoonsi siisay oo maamul goboleed ay u aqoonsatay, taasoo Somalilandna ay ahayd mid aysan markaa raalli ka ahayn. Balse Khaatumo State ee laftigooda iyo jamaahiirtii SSC iyagu dagaal ballaaran ay galeen, Somalilandna ka guulaysteen, hubkii iyo wixii ay wateenna marka ay ka qaateen, taasoo cadday dowladda Soomaaliyana aysan markaa ka indhaqarsan karin oo ay ku qasbanaatay inay u ogolaato maamul goboleed. Balse tan hadda Awdal State ee maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho shirka loogu qabtay beeshii Samaroon iyo Ciise iyo dadkii kasoo jeeday Awdal State ayaa gebi ahaanba ah mid cusub oo dowladdii Soomaaliya ay ugu talagashay markaa maamulkan Muuse Biixi wado ee Somaliland ee hadda isagu dardar xoog la bilaabay oo Soomaaliya markaa kula jira in uu si xooga xornimadoodii ku qaataan, dowlad cadowgii Soomaaliya ah oo Etoobiya oo daraskii ahna markaas ay ku qasbaan inay dhul iyo bad inta ay siiyaan, iyagana aqoonsi loogu bedelo, taasoo adag sida aynu ognahay, wax dhici karana aan ahayn. Bal shirkii shalay marka iyo siduu dhacay aynu wax yar isla fiirino.
Waxaa fadhiya oo shir ku qaatay labada beelood ee gobolka Awdal, beesha waxgaradka beesha Samaroon iyo waxgaradka beesha Ciise. Waxay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay kula shir kula qaateen wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, waxayna ka wada hadleen xaaladda Awdal ka jirta, waxayna isla qaateen go'aamo masayri ah, ayagoo guurtida labada beelood matalaysa ee beesha Samaroon iyo beesha Ciise iyo dowladda federaalka oo uu matalayo Wasiir Fiqi ay isku afkarteen in si midaysan dowladda federaalka iyo shacbiga Awdal ay uga hor yimaadaan, garabka isa saaraan, wada tashadaan, waddankooda wada difaacdaan.
In mowqif adag laga qaato waxa ka soo kordhay gobolka Awdal. Dadweynaha reer Awdalna waxay ahayd inay meel kastoo joogaan waxaa lagu
Odayaasha fadhiyey iyo ragga madaxda ee ka tirsan dowladdii Soomaaliya oo markaa uu u weynaa Wasiir Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha, hadda ka horna isagu ah ninkii ku dhawaaqay gacantana ka geliyey Khaatumo State in ay tahay maamul ka tirsan oo hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maantana waxaa cad Wasiir Fiqi in la bushkaraynayo in Awdal State iyadana markaa maamul gooniya oo dhisan oo hoos timaada dowladdii federaalka ee Soomaaliya in ay noqoto, taasoo hadda loo qorsheynayo. Balse muhiimadda ugu weyni ay tahay reer Awdal State iyagu ma yihiin dad awoodooda intay muujiyaan dhulkooda gacanta ku qabsan kara oo hanan kara, markaasna ay dowladdii Soomaaliya iyaduna hiilkii looga baahnaa ay siin karayso, ayay su-aashu ku taagan tahay. Haddii markaa reer Awdal State iyagu ay awoodooda muujiyaan oo dhulkoodana ay gacan ku qabsadaan sidii Khaatumo State, waa mid sharciyo dowladda Soomaaliya ee federaalkii waa ay ogolaan waana soo dhoweyn. Balse haddii ay weli shacabkoodii kala qaybsan yihiin, qaarna Somaliland ka mid yihiin, qaarna ay soo go-een, waa suuragal sidaan oo kale in shirar bannaanka loogu qabto oo ay isugu yimaadaan, balse xaaladoodu waxay u ekaanaysaa mid muddo qaadanaysa. Balse hadda sida cad oo muuqata, dowladdii Soomaaliya waa ay ka muuqataa in markaan ay rabaan Awdal State in ay goonidooda iyaguna u istaagaan oo maamul ay noqdaan. Qodobkaasna halkan baynu kaga tegaynaa.
Waxaa inoo soo socda marka qodobo aad u xiiso badan. Arrintii maanta dhacday, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaguna si deg deg ah markaas khadka ama platformka Skype-ka isaguna markaa kala hadlay Jaamacaddii Carabta oo isugu wacay shir deg dega, halkaas oo ay ku wada hadleen. Iyadana bal waynu arkaynaa. Aynu marka qodobkan ku xujisano arrinta Khaatumo State iyo Somaliland ama beeshii Jaamac Siyaad ama Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Daba xaaladda sayn ogeyn ayaantanba xaaladdu waa ay qasnayd oo nimankii Habar Jeclo go-aankoodu wuxuu ahaa in ay dib isu soo hubeeyaan. Haddana dowladdii Somaliland ama systemkii Muuse Biixi uu u sheegay in ciidamo Etoobiyana ay soo socdaan oo la caawin doono oo SSC iyo markaas gobolkii Sool iyo Gooja Cadde mar labaad dagaal lagu aadi doono. Beeshii Habar Jeclana waa ay isdiyaariyeen. Marka Habar Jeclo way hadleen, waxa ay sheegeen in ay hub iyo gawaariba ay soo gateen, haddana ay diyaar u yihiin inay jidda dagaalka aadaan oy dagaalna qaadaan. Gawaarida markaa beeshii Habar Jecla soo gadatay iyo hubka ama qaabka ay hadda u diyaar garoobayaan aynu isla eegna bal hal mar.
Ciddii saaka gaadiidkaa ka howlgashay ii yimi ee ahaa sagaalka gaadhi, ragga dibadda jooga ee gaadiidkaa ku soo tabcay ee qarashgareeyey iyo kuwa gudaha jooga ee soo kaxeeyey ee soo gudbiyey ee ka howlgalay sagaalkaa gaadhiya maanta ay soo gaadhay ee fayflayaasha iyo laanguruusalada ah, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan weliba si gaara ugu mahad celinayaa dhallinyaro deegaankan u dhalatay oo la yidhaha Solomado Power. Wuuna soo gaadhay tacabkiinnii, qoryihii dhulka iga yaallayna waan ka qaaday, galabtaba gawaadhidii baan saaray. Waan idiin mahad celinayaa. Waxa huwanta iyo hawiyaha iyo huursanta iyo hulaabxunta iyo hagardaamada iyo huuraweyntu ka naxaan baa.
Waa beeshii Habar Jeclo oo aad hadashay oo sheegtay marka in ay sagaal gaari oo cusub oo kuwii loogu talagalay in hubka la saaro oo lagu weerar tago ay soo gateen markaas, oo iyaga Habar Jecel ahaan markaa gooniyu ah, mid ay dowladdii Somaliland markan kusoo caawisay maahan ama cid kale kusoo caawisay. Waa mid beeshii Habar Jeclo iyo dadkoodii markaa dibadjoogga ahaa iyo dadkii gudaha joogayba lacagtii ay isku dareen markaa gawaaridan lagu soo gaday. Waxa ayna sheegeen hubkii ayaga markaa ka daadsanaa ama gawaari la saaro aan oolin oo ay markaa sheegeen in aysan hore u haysan in hadda ay dhameeyeen, sagaal gaarina ay hadda la soo degeen. Sagaalka gaari markaa ayaa ay usoo gateen ama ay weer ku qaadayaan waa nimankii Dhulbahante iyo Qorlugud iyo eryadii. Beeshii Dhulbahante laftigoodu arrintan kama hurdaan, waa og yihiin, waa ka warqabaan, balse ilaa iyo hadda wax weyn ayaa ka khaldan oo odayaashii beeshii Dhulbahante u hadlayay laftigoodu way hadleen. Waxa ay markaa taagan yihiin: war nabad ayaanu rabnaa ee Habar Jecloy nabadda qaata, duulaanka iyo waxaad wadaan joojiya. Dadku ma sixran yihiin? Ma abbaagadhaabaa heshay? Xaggee laga soo maray reerkii Dhulbahante? Ilaa ay hadda lama fahansana. Balse beeshii Habar Jeclo oo usoo hub qaadatay oo dagaal ugu soo socota usoo diyaargarowday ayaa iyaguna waxa ay baryayaan oo ay leeyihiin: Habar Jecloy nabad baanu rabnaa, nabadii qaata. Habar Jeclona waxay taagantahay: Dhulbahantoo nabad ma rabno, dagaal ayaan usoo soconnaa, diyaargarooba haddii aad rag tihiin oo wax isku haysaan. Haddaba gawaari waa aanu la soo degnay cuscusub, hubkiina waa aanu saaranaynaa ee diyaargarooba Dhulbahantow. Odayaashan Dhulbahante marka ordaya ilaa ay Qorilugud iyo meelaha aaday ee nabadda ka baryaya Habar Jeclo oo dagaal lagu soo diyaargarooday, waxa ka khaldan horta kolley ma fahmin. Balse Dhulbahantoo isku laabta, odayaashan qabta, system iyo maamul ayaa leedihiin. Dad kale oo qabiil u dagaalama oo raggii Jaamac Siyaada dagaalamayay ee meesha joogayna waad leedihiin, laakiinse 10 jeer baa laydiin sheegay, odayaashan yaacaya meel walba nabad baanu rabnaada ka haaya, nabad aan loo haynin dee qabtoo joojiya. Habar Jeclo maba rabaanba nabad, dagaal ayay idinka rabaan, waana idiin soo hub qaateen. Odayaasha marka nabadda soo hadal qaaday laftigooda, aniga oon eedeynaynba ama aan wax beena sheegayn, hadalkay dhahayeen waa kan.
Waxaan idinku ognahay difaac ku ekaada gurigiinna. Duulimaad magaalo kale iyo beel kale midna raalli kama nihin. Saasaynu ku ballannay, waad yeesheen, waanad ku mahadsan tihiin. Ciddii idin soo doonatana casharadii aad siin jirteen inaad siisaan baa la rabaa.
Waxaan u sheegaynaa nimanka soo doobiyaya ee intay gawaadhi yaryar oo soo fuulaan xaajiyada'ane ee waxaan.
Waa odayaashaas aynu arkaynay. Balse beeshii Habar Jeclo iyagu waxay dhaheen: nabad ma rabno nimayow, dagaal baanu diyaar u nahay, dagaal usoo diyaargarooba. Qodobka kale marka intaynaan u gudbin, waxaan rabnaa inaan kasoo hormarsiisano, intaynaan u gudbin marka arrintii maanta dhacday iyo Somaliland iyo diyaaradihii la celiyey Prime Minister Xamse, waxaan rabnaa inaanu ka hadalno odaygii abaagadhaagii u weynaa ee Somaliland aadayey, sixirkii Somaliland la geeyey ee Muuse Biixi iyo reer Somaliland qalbadda xagga kale looga rogay ee la dhahay walaalo ayaynu nahay, baddiina ayaynu u soconnaa oo waxa aanu rabnaa in aynu dhulka isla yeelanno.
Sida cad tooska u dhahayay ayaa maanta magaalada Baydhabo kasoo degay oo u imaaday Lafta Gareen, waana sawirka halkaa ka muuqda aynu u jeedno. Gobolka Koonfur Galbeed ama ismaamulka Koonfur Galbeed waa ismaamul Soomaaliyeed, weliba gobolada ama ismaamul goboleedyada Soomaaliya ay aad u jecel yihiin oo la ixtiraamo, in badanna ay dadku aad u jecel yihiin. Ama markaas ulajeedaduna ay tahay Lafta Gareen oo maamulkiisaas Koonfur Galbeed intii uu gacanta ku qabtay wax badan ayuu ka bedelay dhismihii, dhaqaalihii, quruxdii, noloshii dadka. Yacni markaad aragtid hadda waa dhul Soomaaliyeed, waa walaalaheen. TV-yada marka laga soo daayay aad baad ugu farxaysaa siday u dhisantay, heerka ay isbedeshay. Lafta Gareenow iyo reer Koonfur Galbeedoo mid ogaada marka, war odaygaas abaagadhaada ah Abiy Axmed ayaa ku shaqaysta sixir iyo buugaag waaweyn iyo wax dadka lagu sixirxaayo ayay wataan. Meeshay soo istaagaan Etoobiyaan jacayl iyo Oromo jacayl ayaa ka bilaabma. Waynu ognay askar Etoobiyani way joogtay gobolka Bay oo dhulkaas Koonfur Galbeed, laakiin dadka rayigooda marnaba abaagadhaa laguma soo dirin, waxna kama bedelin. Hadda sixir ayaa laydin keenay. Arrinta laydinka faa'iidaysanayana waa dagaalkii ay darotole dadka saqajaamiinta iyo ciyaal weerada iyo qurunka iyo dadka weliba mas-uuliyiinta ah ee khayral mas-uulka ah tallaabooyinkay qaadeen ee shacabkii reer Koonfur Galbeed ay ka xanaaqeen. Walaalow, ninkaas waa sixirlow, iska ilaaliya. Ninka abaagadhaada ah iska ilaaliya, waa sixirlow. Soomaaliya nin xukun haaya iyo nin meel fadhiya hadday Soomaali isku xanaaqsan tahay ayada ayay dhex taallaa, balse ninkaas yuusan jaanis idinka faa'iidaysan. Waxaan sixir ahayn ma wadaan. Koonfur Galbeed ay ogaada, yaan laydin sixirin, Qur-aan ka akhrista, isagana soo dila. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa. Haddaba arrimihii saaka dhacay ilaa iyo shalay socday, maalintii shalay waynu ogeyn in Wasiir Fiqi uu Awdal State isugu keenay. Somaliland laftigeedu wafdi ayay ballansadeen oo u soo socday, heshiisna la galayay. Inkastoo horta Somaliland wax badan ay ka qaldan yihiin, wixii professional ma ahan. Marba dowlad la aqoonsaday haddii aadan ahayn oo UN-ka aysan xubin kuu fadhin, adduunka meel aad heshiis kala geli kartid ma lahan. Heshiiska aad Etoobiya ka baryaysa, at least Muqdisho wax ima waxa dhaha Soomaaliya dhul baan idin siinayaaye ictiraafa. Markaas Soomaaliya hadday ku ictiraafto, adduunka meel kusoo celinaysa ma lahan, meel walba waa lagu ogolaanaya. Laakiinse Etoobiya waxaad ka raadinaysid waxba ka heli maysid. Arrintu marka maantana wafdigii marka Etoobiya ka socday oo la dhahay wuxuu ahaa wafdi uu u weyn yahay ku-xigeenka Abiy Axmed iyo wafdi ballaaran uu imanaya ayaa Hargeysa kasoo degaya. Maanta markay diyaaradii soo gashay hawadii Soomaaliya, sidaynu wada ogeyn, waa laga celiyey. Soomaaliya way ka celisay diyaaraddii, way dhagaadagtay. Markii dambe aviationka Soomaaliya ayaa si toosa ula soo hadlay, waxaana lagu amray in xitaa diyaaradaha Etoobiya oo dhanba dhulka Soomaalida laga ganaaxi doono, aysan soo geli doonin. Diyaaraddii way laabatay. Marka diyaaraddii markay laabatay, muran badan baa dhacay. Waxaa laysla dhex maray in ay diyaarad kale ku yimaadeen oo shacaba, in dad kale oo meesha sii joogay la dhahay waa iyagii. Kolley horta dad Etoobiyaan ka socday meesha waa ay joogeen, laakiinse wafdigii la sugayey ee markaas la rabay inuu Muuse Bixi la kulmo ma yimaadeen mase ma imaan? Wafdigaas ma imaan ayaa haddaba laisku wada raacay. Dadka meesha la geeyey waa dad markii horeba joogay oo dad yaryar ahaa, iyagii ayaana laga dhigay inay wafdi ballaaran ahaayeen. Muuse Biixi marka daba uu airportka Hargeysa aadayo, Muuse Biixi iyo xubnihii dowladda oo weliba dad badan oo reer Hargeysa ah oo wiilal iyo gabdhaba leh inta lasoo aruuriyey, airportkii la geeyey, laamiyadii la safay, markaas diyaar loo yahay in wafdigan Amxaarada lagu soo dhaweeyo garoonkii Hargeysa, ayaa xaaladii markay jiq noqotay dib ayaa haddana loo soo laabtay. Muuse Biixiyo markii hore sii socda iyo isagoo markii dambe soo socda, markii uu ku seereeyey wafdigiina iman waayey, keligii isagoo gaarigii socda, bal aan isla aragno. Socodkaas aynu arkaynay waa gawaaridii markii hore ay wateen dowladdii Somaliland airportka ku aadeen, dadkii oo meesha jooga. Markii dambe ay soo laabteen, diyaaradii oo gabadha Firdowsa la dhaho, markaa aviationka Soomaaliya inay ka tirsan tahay aan u malaynayo, ay si toosa markaa u celisay oo Itoobiyana ay ku laabatay diyaaradii. Balse mar dambe la sheegay in diyaarad oo kuwii shacabkaa ay soo raacday ee rakaabka qaadi jiray ee passengerka ahaa, taasna way dhici kartaa. Haddaba muranku wuxuu ka taagan yahay ninkan ku-xigeenka Abiy Axmed ayaa waxaa lasoo duubayba ama la keenay video markaas uu joogo isagoo Yurub jooga oo shir ku galaya Waa ninkii lahaa Somaliland ayuu jooga. Allahu aclam, ma run baa mise waa been? Wuu iman karaa qofku. Diyaaradiina waa mid cad bay ahayd oo Soomaaliya maanta way celisay. Soomaaliyana markaa celisay laftigoodu shir deg dega ayay isugu yimaadeen oo ay qabteen si Etoobiya markaas control buuxa looga qaado. Waxaa jirta oo kale iyaduna dhacday Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe marka page-kiisa waxa uu soo qoray, waa bogga Twitterka, waxa uu dhahay: "Waxa aan arkayay shakhsiyaad reer Soomaaliya ah," waddan kale ayuu ka dhigay Faysal Cali Waraabe, "oo ku jiro ninkii dirqiga kaga badbaaday Madaxweyne Farmaajo." Waa ninkii Madaxweyne Farmaajo dirqiga kaga badbaaday buu dhahay, oo aan isagu isuba jeedin, haddana soo qoraya waraaqdana soo waraaqdu. Marka waxa ay ku saxeexeen dadkan tirada badan, waxa ay ku diidayaan, dhammaantood way ku wada saxeexan yihiin, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa Shariif Sakiin baan malaynaya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Ridwaan Xersi Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Faysal Cali Waraabe ninka uu marka u dan lahaa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan jecelahay, saa u aaminay, Dr Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Adigu waa 10 xubnood oo dad madaxa oo Soomaaliya ah. Faysal Cali Waraabe marka waxa uu dadkan ay sheegeen waraaqdan ayagu ay kusoo saxeen ay leeyihin: "Soomaaliya kaca, waddankiina difaacda, cadowgana iska celiya, dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh iyo Xamse ay hogaaminayaanna hala taageero si aynu cadowgeena iskaga celino." Faysal Cali Waraabe isagana ma arki karo intaas. Waxa uu damcay markaas inuu ka dhex kalluumaysto Soomaalida dhexdeedii oo uu isku diro, balse ma kuu soconayso, Faysalow. Habeen hore live waraysi aad ku bixinaysay oo dood ahayd oo markaas Twitterka ka dhacday, waxa aad sheegtay in aadan Soomaali jeclayn, Soomaalina ay ku necab yihiin, Etoobiyaan iyo gaala iyo Amxaarana ay walaalaha yihiin. Adoo marka Faysal Cali Waraabow sidaa dhahay, in aad Soomaali isku dhex dirtidna mid kuu suuro gelaysa ma ahan. Soomaali siyaasad bay isku iyo kursi iyo boos ayay isku eryadaan, waa iscaayaan, qabiil bay isku caayaan, mana kala xanaaqaan, jinsiyad iyo wadananimo iyo dhulkooda inay gadaanna kuma gaaraan. Nin walba xiniyihiis ayuu wax ku dhacsadaa. Marka wax la kala dhacsadana, iyadoo la wada qoslaayo oo walaal leeyahay ayaa laysu yimaadaa. Intaas markaan kasoo tagno, waxaa dhacday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna maanta deg deg markii diyaaradaha Etoobiya la celiyey iyo hawshii socotay ayaa waxa uu isaguna markaa live si toosa markaa ula kulmay oo uu la hadlay, khadka ka wada hadleen ururka Jaamacadda Carabta, isaga oo ka hadlaya arrintan marka hadda taagan. Kulankaas, meetingkaas marka ay ku lahaayeen liveka ay ku wada sheekaysanayeen arrinta Soomaaliya iyo badda iyo Baabamandarka ay ka wada hadlayeenna, mid uu khudbadda af Carabi kula hadlayay ayay ahayd oo Jaamacatu Carab oo dhanna ay buuxdo oo meeshii la joogo. Arrintuna saaka ayay dhacday oo subaxnimadii markii diyaaradda Etoobiya timid ee la celiyey, xaaladuna ay qasnayd. Bal Xamse Cabdi Barre iyo marka Jaamacatu Carab waxay isla dhaheen aynu isla aragno.
يخفى على مجلسكم الموقر أصحاب السمو والمعالي، أصحاب السمو والمعالي والسعادة، لا يخفى على مجلسكم الموقر أن الأطماع الإثيوبية الفجة تستهدف الدول العربية المتشاطئة على البحر الأحمر في مسعى لخلق واقع ديمغرافي جديد في المنطقة عبر تنفيذ مخطط خطير للسيطرة على مداخل البحر الأحمر والإضرار بحركة التجارة والملاحة العالمية.
Aamiin.
وإننا إزاء هذه التحركات ندعوكم إلى التكاتف والوقوف صفا واحدا لمواجهة هذا المخطط الإثيوبي والتضامن مع الصومال في مواجهة هذا التحدي الكبير، والخروج بقرارات صارمة ضد المطامع الإثيوبية العدوانية ومن يقف وراءها.
Aamiin ayaan leenahay, idinkan aamiin dhaha asxaabay. Kolley af Carabiga waa la iskaga fiican yahay, intiina fahantay sheega. Ra-iisul wasaare wuxuu kula murmayay inay Jaamacadda Carabta wax kala qabtaan Etoobiya weerarkan ay kusoo qaaday Baabamandarka iyo Red Sea-ga iyo dowladdii Soomaaliya jiritaankeedii, xornimadeedii, jiritaankii Soomaaliya oo ay Etoobiya meel uga dhacayso. In arrintan wax laga qabto lasoo galo ayay ahayd. Waana meeting oo deg dega ayuu ahaa oo markaa Jaamacadda Carabta uu kala hadlayay. Kolley wixiina af Carabiga yaqaana waa idinkuna kolley waa fahmi doontaan. Ee halkan aniga intaan qoraalkun baanu ka akhrisanaa, aan ka garanaa, Carabiga shaqo kuma lihin, idinkoon xumaan oo arkin. Waxaanu ka codsaday in ay wadamada Jaamacadda Carabtu Soomaaliya garab istaagaan, arrinkan ay wax kala qabtaan. Horta way wanaagsan tahay haddii garab garab iyo waxaas wax laiskula qabanayo, laakiinse aniga waxaan aaminsanahay Etoobiya qof walba oo Soomaali ah, shaksi walba oo Soomaaliya.
Waxa uu u dhigmaa oo uu ka adag yahay haddii laysu soo baxo 1000 nin oo Etoobiyaan ah. Halkii nin ee Soomaaliya 1000 nin oo Etoobiyaan ah dhulka ayuu dhigayaa, waanu kasoo dhammaanaya. Xabad markay tagto oo laisku yimaado, soo maahan, gacanna iskaba daa, 10 nin gacan waad kaga adkaanaysa oo Etoobiyaan ah. Qofna ha weydiinin, gacan hadday noqoto 10 nin waad ka adag tahay oo Etoobiyaan ah. Qori hadday noqoto iyo in layska hor yimaado, soo maahan, ninka Soomaaliga wuxuu ku aadi karaa 1000 nin oo Etoobiyaana, banaankaas ayuu dhigi karaa, waana ka dul tallaabsan karaa. Taasi waa guarantee. Marka Soomaaliya ha isku filnaato, dhulkiina difaacda, waddankiina idinkaas kale. Soomaaliya, Soomaaliya isla tihiin, qabiilkaa doontaan ahaada, laakiinse waddankiina difaacda, idinka ayaa iskale. Aniga dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo waa dowladeennii, madaxweyneheenii wuu yahay, Ilaahay jidka xaqa ha kusoo rido. Laakiinse anigu ma aaminsani shakhsiyan, aragtidayda iyo fikirkayga, shaki badan ayaan ka qabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inay arrintan lug ku leeyihiin, iyaguna ay wax walaaqayaan, hunguri xumana ay meeshaa geysay. Balse maanta tii ma taagno oo xaaladii way isbedeshay, sagaashanka ayaa hal mar isxirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda marka inuu bannaanka soo baxo oo sixidii iyo wixii cadaymihii laga hayay inay Etoobiya bannaanka soo dhigto, Xasan Sheekh diyaar maaha taas, raallina ka maahan, balse wuu ku lug lahaa. Maanta inay Soomaaliya dagaalanto oo waddankeeda ay difaacato wuu rabaa oo wuu ogol yahay, laakiinse dhinaca kalena ma raba inay wax kala dhammaadaan. Haddii dowladda Soomaaliya ay run sheegayso iyo waddankii Soomaaliya in la xoreeyo, cadowgana laga celiyo, Soomaaliya cadowgeena koowaad ee baddaa saxeexday 6.8 bilyanna ku bixinaya in la dhiso Saylac oo iyagu iskale, lacagtana iskale, Itoobiyana ay askarta u shaqaynaysa tahay, waa Dubay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Dubay buri, Etoobiya buri, cid aan u baahannahay ma lahan, innakaas ku filan. Balse cadowgii dhulka lacagta ka bixinayna waan haystaa, dadkii shacabka ahana waxaan leeyahay hala dagaalamo. Taasi mid soconaysa maaha. Madaxweyne jecelnahay, madaxweyneheeniyaa tahay, laakiinse cadowgii Soomaaliya gadanayay ayaa dabada gashatay ood qarinaysaad leedahay daaya oo Dubay ah. Dubay Soomaaliya ayadaa gadatay, Itoobiyaanka askar iyo waxay ka dhigatay rag waajamaano ah, laakiinse lacagta waxa bixiyey oo dhulka Saylac qaatay waa Dubay. Waxa ayna ku bixiyeen 6.8 bilyan. Haddii marka aad leedahay Dubay ha joogto Soomaaliya, halkana dadkii dagaal ha galaan, dee wax soconaya taasi maaha. Videogan ma ku dheeraanayno, hadduuba nagu dheeraaday. Waxaan rabaa inaan halkaa kusoo jarno. Kolley maanta xaaladdu way qasnayd, meelo badan baa wax laga soo qoray muhiimadda, laakiinse Itoobiyaankii horta beerka ayaa laga tumay, waxna looma reeban. Somaliland laftigeeda hoos ka dagaalan ama dagaal oo hoos ka sii ah oo tiro badan ayay wadaa. Dowladdii Soomaaliyana saynu ognahay waqtigan xaadirka ah Somaliland asxaan uma samaynayaan oo Awdal State ayaa lagu soo wadaa oo lagu soo dhisoyaa. Xaaladuna ilaa iyo asbuucyada soo socda mid cakiran oo cirkaa ku jirta ay noqonaysaa. Wixii update soo baxa marka insha Allah ee inooga soo kordha waynu wada arki doonaa. Videogana halkaas aynu kaga tegaynaa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.